Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan qolka reer Cabdilla waan salaamayaa, khaasatan Maxamed Qoraxay baan aada u salaamayaa. Aad iyo aad baan ii salaamaynaa. Wararka ninka soo haya ee wararka deegaanka ka jira ama Aarsooba ka jira waa aniga. Magaalada Aarsooba aan ku suganahay. Shir baan xalay galay oy dhammaan siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii iyo odayaashii deegaanada ay kasoo qayb galeen. Shirkada reer Cabdillah ugu badnaayaan. Maxaa shirka hogaaminaya? Cabdicaadil iyo nin Cabdifitaax la dhaho heer Sacda iyo Guri Federaal oo ninka gool Qoraxa kasoo jeeda iyo Jamaal Warfaa oo gool Qoraxa kasoo jeeda iyo Inshaar oo ninkii heer Cabdilaahi waagi horena Cagjar waar soo ka afduubi jiray oo xidhi jiray. TV-ga Etoobiya ee weynaa baa qumaati waa khadka ciddii baraha bulshada ku jirta ama Axmaari fahmaysa kolley way artay oo Axmaari lagu hadlayo iyo af Soomaali labadaba. TV-gii baa nimanka siyaasiyiinta iyo odayaashii oo wareystay. Si fiican baa loo warramay xalay. Shirkiis shiraan caadi ahayn baa la galay. Gobolka Qoraxay 9 nin baa ka socotay, gobolka Nogobna 7 nin baa ka socotay. Gobolka Qoraxay anigu odayaasha dhowr nin baan ka garanayay. Gobolka Erar oo ugu badnayd baa 12 ka socotay. Dadka odayaasha waxaa ninkaas kusoo xidhay ee soo abaabulay ee yir soo baxa waa Cabdicaadil. Odayaal kale oo heer Cabdillaahana Jigjiga shir ku gelayaan. Shirkii ugu weynaa ee ugu khatarsanaa Dir Dhabaa lagu qabanayaa, oo Dir Dhabaa lagu qabanayaa. Odayaashii heer Cabdille ee dir ee jooga Jigjigana Dir Dhabaa la yiri dhammaan ha yimaadaan. Deegaanada oo dhan iyo dhammaan gobolada iyo degmooyinka oo dhanba way ka yimaadeen. Odayaashii heer Cabdillah ugu badnaa gobolka Doolo 3 baa ka socotay, Guday waxba mayna ka soconin. Liibaan gobolka Daawo oo nimankii Garaha ahaabaa iyagana budh ahaa. Nimanka Garaha ah heer Cabdillaha siduu uu oola dagaalamayo ayagana oola dagaalamayay. Oo muxuu ku dagaalamayay? Ninkii afhayaanka ahaan jiray baa afhayeen oo kasoo jeeda buu leeyahay, maadaama heer Cabdillahna Cabdi uu kasoo jeedo, nimankan Garahana afhayeenka Maxaarshiid uu kasoo jeedo. Shirkii waan galay. Deegaankii in Cagjar inuu baabi'iyey baa laysku raacay. Maxaa la yiri oo kale? Dowladda federaalka shirka calaamisay oo tirigala. Gabadhii heer Cabdille ee wasiiradda arrimaha haweenka federaalka ee gabadhii Maanguuri heer Cabdille baa tirigala, kharashka ayadaa bixisay. TV-ga Etoobiya ee Etoobiya TV-ga ugu weynaa ee Abiy iyo shararka markuu galaya laga soo dayn jiray baa noo yimaaday oo nimanka siyaasiyiinta ay odayaasha wareysteen. Si fiican baa laysu wareystay. Ninkii in Cagjar ahaa way ku taagan tahay. Sidoo kale Jigjiga maxaa ka dhacay? Xildhibaanadii baa hadlay oo ka hadlay TV-ga Nabad TV oy Nabad TV ay gabadha Filsana leedahay bay ka hadleen. Maxay dhaheen? Xildhibaanadii: "Annagu xildhibaano ma nihin, qori baa nagu hayaa," bay dhaheen. Askartiibaa noo hanjabaysa, askartiibuu nagu dalbanayaa. Xildhibaanada ayaga sidoo kale soo tagaa la yiri oo way soo tegayaan. Maxaan jeclahay berri inay imaanayaan. Habeen dambe shir baa jira oo ninkii deegaanka madaxweynaha ka noqon lahaa baan dooranaynaa, oo siyaasiyiinta iyo dhalinyarada iyo wax kasta inaan gacan ku muujino. Dowladda federaalka maxay tiri? Shir gala, odayaashii deegaanadii waxaasoo dhanna i yeedha, shirkaan la galo. Ciddii deegaanka madaxweyne aan iniga dhigi lahaa gacan kusoo muujiya. Habeen dambe baan dooranaynaa. Inta badan Cabdicaadil baa loo wadaa in uu madaxweyne noqdo iyo nin Cabdifitaax la dhaho heersacda. Labadaasaa adu midkii labadaa midkii la doorto unbaan fiirinaynaa. Xabiib baa ka mida oo nala soo qayb galay. Cid allaale ciddii heer Cabdillahi xil kasoo qaad uu kasoo qaaday shirka way kasoo qayb gashay. Dhinaca Cagjar way ku taagan tahay. Diri Dhabo 2 beri kabacdi, habeen dambe hata shir Addis Ababa oo aan gelaynaa. Diri Dhabana shirki ugu weynaa baan gelaynaa oo odayaasha heer Cabdille gobolka Qoraxay ee jooga Jigjiga dhammaan loo yeerayo iyo deegaanka oo dhan. Askar baa nala siiyey, askar federaal boolisa baa Cabdicaadil iyo ilaalinaysa, ninka Caftaax iyo Jabaal Warfaa iyo Guray iyo askar baa ilaalinaysa federaal boolisa.
Oo ninkan Axmaaraha, ninkan wadatayna Cagjara, Axmaaradii bay dheheen ninkan Axmaara nagu shirqooli. Askar federaal bolis oo laba gaari aa nala siiyey oo ilaalinaysa hoteelka degan yihiin, ilaalinaysa Diri Dhabana noo raacaysa. Ina Cagjar way ku taagan tahay. Ina Cagjar reer Cabdiluu rabay inuu baabi'iyo, laakiin waatan waan iska qabanay. Xaqiiqada dhabtaa cid maxaan ka hadalay Sallaxaad inuu heer Cabdillahi uu gacan bisaxeynayo. Askartii uu u diray baa ilaa eega shalay ka tagtay casarkii Sallaxaad oo raase aatay. Intaasoo dhan Sallaxaad unbay kor taagan tahay. Heer Cabdille ina Cagjar inuu baabiyo oo ugu talagalay, wuuna baabi'iyey. Aqoon-yahankii heer Cabdille oo dhan Ersabuu joogaa iyo dhalinyaradii oo dhan. Annagu dadkii kasoo cararay baan nahay Ersooba ee Jigjiga kasoo cararay. Intaa weliba nala xidhay baan kasoo buu mar Ilaahay intuu naga sii daayay baan kasoo cararay. Ninkii ina Cagjara way ku taagan tahay. Wararka saa oo la socda, habeen dambana wixii kasoo baxa waana la soo socodsiinayaa. Halkan baa madaxweynaha lagu dooranayaa. In Cagjar waa laga qaadayaa. Farxadda guul baa inoo soo hodatay. Heer Cabdille wuu kala baabi'iyey, wuu baabi'iyey, wuu baabi'iyey ninkan. Marka cid kasta waa inay farxadda ku seexato. Shirarkan la gelaya iyo waxaasoo dhana qolka anaa soo gelin, eegana kuwa kale waan soo gelin, oo kuwii waraysigii ay TV Ethiopia ay naga wareysatana waan soo gelinayaa. Guul baan gaadhnaa leenahay, guul. Qumaatina ha loo dhegeysto wararka.